Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya dhammaantiin saaad u tihiin ummadda islaamka oo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa kale Ilaahay ha nooga dhigo mid kan kasii wanaagsan. Dalkeena nabad Alle ha nooga dhaliyo, shacabkeena Ilaahay qalbigooda naxariis ha isu geliyo. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allaha nabad iyo barwaaqo u hibeeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta ciidda hambalyadeeda kabacdi. Saad la socotiinba, labadan beri waa anakii meediyaha ku mashquulsanayn iyo arrimihii ku saabsanaa Sheekh Shantaay iyo dhalinyaro kale oo iyaguna ka falceliyey. Waxaa hadda meediyaha soo galay arrimo waaweyn. Sheikhii weynaa ee aanu mar walba dhageysan jirnay, anigu run ahaantii khaasatan ma hubo inuu asagii yahay iyo in kale, laakiin waxaa lasoo geliyay meediyaha nin u eg asaga, laguna sheegay inuu asaga yahay, jooga xaflad, gabar la ciyaaraya muusig, aada u faraxsan. Laakiin dadku waa isku ekaan karaan. Soomaali baa nahoo, adduunku wuxuu noo ogyahay inaanu nahay dad isku wada eg oo isla markaba la garanayo qofkani qofkan inuu Soomaali yahay. Marka ma garanayo, kuma dambaabi karo run ahaantii inuu isagii yahay, laakiin aniga ahaanteyda waa iila egyahay. Dadka kalena wayba dhaheen waa asagii, waxayna soo geliyeen meediyaha. Meediyaha waad ka arki kartaan. Waxaan idin leeyahay hadda taa ka sokow, waxaa soo galay asagii oo leh anigu waxaan la shaqeeyaa dad, dadkaas go-aankay gaaraan anigu kama gudbi karo, waxaan ahay nin la xukumo oo la haysto, ayagaana i dhaheen maanta laga bilaabo guriga kama bixi kartid. Marka arrintaas hadday jirto, shiikha afduub baa lagu haystaa, waa in loo gurmadaa oo dowladda ay u gurmataa. Haddii waxaana ay tahay wax uu iska yiro oo dar alla uu attention ku raadinayana, ayada laftigeedana waa in loo dhabogalaa oo la ogaadaa shiikhu inuu khatar ku jiro iyo inuu nabad ku joogo. Midda saddexaad, waxaa laga yaabaa maadaama uu yiri hadda ka hor dad baa albaabkayga soo garaaco oo iigu yimid gurigayga oo aniga raba iyo reerkayga inay dhibaateeyaan, oo uu dhaartay, uu yiri adna waxaaban ka celiyay dadkii waxyeeleyn lahaa. Taas anigu ma hubo. Waxaa dhici kartaa sheikhu inuu cabsaday maadaama gurigiisa loogu yimid oo is yiri ama dhibaato lagu gaarsiiyaa. Macnaha waxaa marka aniga isweydiiyey, hadduu sheikii guriga isku xiray oo uu yiri guriga kama bixi karo oo ha ka bixin baa laygu yiri, ma xabsi guri baa lagu xukumay? Ma xagga dowladda mise waa xag arrimo hoose mise waa xag famil? Ma fahmin. Kolley wixii jiraa way soo baxayaan maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda. Waxaan markaa runtii aan aada uga walwalay markuu yiri dad baa ila shaqeeya, wayna hubaysan yihiin, wax la qarinayana ma jirto. Dadan hadda ka hor arrimo aan isku mari weynay 5 sano ka hor buu dhahay ayaanu hadda wada aniga ilaalinaya oo macnaha garab taagan buu yiri. Marka hadaladiisa waxaad moodaa inay isdiidiidayaan oo iska hor imaanayaan, balse waxaan leeyahay war shiikhu haddii ay ka tahay cabsi arrinkaas uu sheegayo iyo cagajugleyn hor leh uu leeyahay, macnaha ciidan baaba ii jooga iyo kuwaan hore ula shaqeyn jiray, dowladduna way maqlaysaa, waa khasab markaas dadka uu sheegayo horta inay la ogaado. Haddii aysan dowladda laftigeeda ahayn oo arrest ku samaysay guri inay guriga ku xirto, guri inuu joogo ku xukuntay.
Haddaysan ahayn, dowladdu waa inay ka war doontaa dadka noocaasa oo saa ku yiri oo isla shaqeynayeen 5 sano ka hor, oo uu yiri waxay dhaheen ha kasoo bixin guriga, joog meeshaada, oo uu yiri way hubaysan yihiin, oo uu yiri waana dadaan ku kalsoonahay. Dowladdu waa inay ka war doontaa. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato kale hor la geystaan. Waxaa laga yaabaa dadkaasi inay yihiin dadka dhibaatada maalin walba wadanka ka geysta ee shacabka ka laaya. Waxaa laga yaabaa in asaga laftigiisa iyo familkiisuba ay dhibaato ku jiraan. Marka waxaan leeyahay baaq ku socda waaye: kow, dowladda qeybaheeda amniga waa inay shiiqa u gurmataa, oo haddii ay tahay waxa ay uu sheegayo wax dhab ah, in lasoo ogaado, lasoo salkeeda la gaaro waxa ay yihiin. Haddii ay cabsi ka tahay iyo dhibaato uu ka baqanayo inay gaartana, waa in loo gurmadaa. Midna waxaan u dirayaa famiilka uu ka dhashay, ilaa Soomaali waa lais ogyaho, waa iska beelbeel. Waxaan leeyahay, sidii arrintan dhibaatadeeda lagu soo afjari lahaa waa inaad falankeed gashiin oo aada nabadda ka talisaan. Haddii ayna waxba ka qaban karinin, idinkuna aada xagga amniga, qeybaha amniga aada u gudbisaan. Waa fahamteen. Marka anigu hadalka ku dheeraan maayo. Runtii waan u baqay shiikha. Marna wuu goodinayaa, marna oo maxaan ku dhahaa, handadaad iyo maaragtay waxaas wadaa, marna wuxuu u hadlayaa nin dhibaata haysato oo meel u fakadayo, meel u arbaxo midna haysanin baad moodaa aragtidayda. Wuxuu kaloo uu ku dheganaa oo uu dhahay waan kuu soo jeesan, waxa aad tahayna waan keeni doonaa Abudalxa. Iyadana waxaad ka bogan doontaan maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda. Marka anugu waxaaban dhihi lahaa, shiikhow, haddii aad maqlayso, aagga ha isku ballaarinin. Haddiiba aad hadda already gabadha iyo gabdhaha iyo wiilashii iyo group adiga kula socdiyo ay arrintaas hadda ay marayso, Abudalxa wuxuu ka hadlay wax sida ay ku wanaagsan tahay arrimaha aad ka hadlaysay aysan wanaagsanayn sida aada uga hadashay. Because dhalinyaro yaryaroo waxaas lagu yiri diintii baa la nacsiinaya, diintii bay nacayaan. Marka shiikhow, waxaan ku dhihi lahaa, kolley arrimahaas wiigaga soo socday soo imaanayaan oon maqli doonaa iyo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. Marka waxaan ku dhihi lahaa, Ilaahay dembigeeni kan waalidkeenba ha dhaafee, inaad maaragtay ka fiirsato hadallada aada ku hadlayso. Waa hadallo iska wada hor imaanaya, waa hadallo isdaba marsan, waa hadallo aan ahayn hadallo wanaagsan oo meediyaha in lala yimaado aysan ku habbooneyn. Marka Ilaah kheyr ku siiyo sheekhow. Aniga kolley waxba kuuma qabo, laakiin waan ka xumahay siyaabaha aada u hadashay qaarkood. Waxaan ahay dadkii ku dhageysan jiray oo mar walba kugu xirnaa, laakiin hadda markaan arkay inaad qabiil iyo waxyaabo kale aada daba carareyso oo aada dadkii u hanjabayso oo dadkii u goodinayso oo mar aada siyaabo kala duwan u hadlayso, xoogaa lugtayda ayaan hoos ula baxay. Dad badanoo ilamidana waa jiraan, dad wali kula jira oo qabiil ahaan kugu taageerayana way buuxaan. Markaad qabiilka horta halkan inoo dhig. Waxaan rabaa bas inaad nabad aad kusoo kacdid kuna soo seexatid, ilmahaaga iyo familkaaguna uu nabad yahay. Marka waxaa taa ka horeysa waa inaad horta adiga ammaan lagaa helaa, markaasaa dadku ammaan ka helaysaa adigana. Marka insha Allah biidnillaah kheyr ayaan idin dhaafayaa. Ciid wanaagsan ayaa idin leeyahay iyo maca asalaama.